In ka badan 5 bilyan users ah ayaa isticmaala social mediaha maalin walbo. Markii aad tahay social media marketer, waxaa muhiim ku ah inaad faham xoogan ka qaadato social media platforms, see u shaqeeyaan, dad noocee ah isticmaalo, kee ayaa xoogga saaraysaa, sidee u xayeysiisanaysaa. Su-aalahaas waxaa kaaga jawaabi doono cashirkan ayaa kaaga jawaabi doono. Muuqaalkan haddii aad dhammayso, waxaad faham ka qaadan doontaa sidee u shaqeeyaa Facebook, YouTube, TikTok, LinkedIn, Snapchat, Twitter ama X. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontid. Haddii aadan cashiradii horeeto soo daawan, muuqaalkan jooji, soo daawo cashirkii koowaad si uu u noqdo cashirkan mid aad la jaan qaadi karto ama aad fahmi karto. Mahadsanid. Sida aad hordhacena kusoo aragtay, waxaa jira social media platforms waaweyn, taasoo ay qasab tahay in aad ku darsato qorshahaaga social media marketing. Waxaan hubaa in aad si maalinla u isticmaasho platformyadaas. Xitaa haddii aadan isticmaalin, waa muhiim in aad fahanto siday u shaqeeyaan, dadka isticmaala noocay yihiin, qaabka uga fiican wax loogu xayeysiiyo, ganacsiyada siday uga faa'iideysan karaan. Waa muhiim inaad concept fiican ka hesho platform kasto, qaabka u shaqeeyo iyo sida uu yahay. Waxaan ku bilaabi doonaa platformka ugu weyn, kaasoo ah Facebook. Facebook waxaa lagu qiyaasaa 3 bilyan in ka badan inay bishii isticmaasho oo users ah. 79% dadkaas si maalinlaha ayay u isticmaalaan ama maalin walba ugu yaraan hal jeer ayay soo galaan. Adiga maalintii imise jeer ayaa Facebook soo gashaa? Commentiga noogula wadaag. Dadka ugu badan ee Facebook isticmaalo da-dooda waxay u dhexaysaa 25 sano ilaa 34 sano. Dadka badanaa Facebook waxay u isticmaalaan in ay ku xiriiraan familykooda iyo asxaabtooda, inay kula xiriiraan iyo inay kala socdaan caalamka waxa ka socdo. Waxay kaloo u isticmaalaan inay iskula wadaagaan contentsku. Dhanka kale, businessyada waxay u isticmaali karaan Facebook inay customerkooda wax ka bartaan iyo siday ku heli lahaayeen customer cusub, iyagoo la wadaagayo sawiro, muuqaalo pagekooda. Facebook markii aad joogno, cabirka ugu wanaagsan dhanka imageska markii la joogo waxaa la dhahaa waa 1080 by 1080 ama 1 to 1. Haddii aad muuqaal kusoo gudbinaysa Facebook, cabirka ugu wanaagsan waa 4 to 5. Platformka labaad ee muuqaalkeena kusoo qaadanayno waa YouTube. Jawed ayaa ahaa qofkii ugu horeeyey ee muuqaal soo geliyo YouTube-ka. Jawed ayaa aasaasay YouTube sanadii 2005-ta, asiga iyo saaxiibadiis. Waxay u diyaariyeen inuu noqdo platform kaasoo lagu soo gudbin karo muuqaalada si fudud, dadkuna ay muuqaalada ka daawan karaan. 2 sano gudahood waxaa la soo geliyey in ka badan 2 milyan oo muuqaal. YouTube ayaa sameeyey sare u kac aan caadi ahayn ilaa ay iibsatay shirkadda Google. Sanadda 2024-ta qiimeyn la sameeyey, in ka badan 4.9 bilyan oo users ah ayaa bishii isticmaala YouTube. 1 bilyan oo saac oo daawasho ah ayaa la daawadaa muuqaalada lasoo geliyo YouTube. Haddaba sidee ganacsiyada uga faa'iideysan karaan YouTube? Midka koowaad, inuu ganacsiga samaysto YouTube channel, uuna kusoo gudbiyo muuqaalo ganacsigiisa ka hadlayo ama muuqaalo ganacsigiisa iyo waxyaabaha uu qabto ka tarjumayo, dadkuna ay daawan karaan. Midda labaad, in asigoo isticmaalayo dadka caanka ah muuqaalada ay soo geliyaan oo contract ama heshiis oo la saxiixdo, markaana uu kusoo gudbiyo xayeysiin ganacsiga qofka. Midda saddexaad oo ah display ads ama waxa la dhaho YouTube ads, manaa xayeysiin oo YouTube inuu samaysto qofka, xayeysiin toos ah oo samaysto. Nasiib xumo, YouTube ads ama xayeysiinta YouTube uma furna Soomaaliya, laakiin Soomaalida kale way ka faa'iideysan karaan display adska YouTube ama video ads haddii aan dhahno. Platformka saddexaad, mid ka mid a aaladaha ugu koritaanka badan, aalad kusoo caanbaxday short videos ama muuqaalada gaagaaban, TikTok. TikTok waxaa lagu qiyaasaa 1.5 billion users ah inay bishii isticmaalaan. 90% dadkaas Waxay u isticmaalaan si maalinla ah. TikTok waa platformka ugu badan ee laga helo dhalinta u dhexeysa da'dooda 13 sano ilaa 22 sano. Haddii ganacsigaaga uu dhalintaas u baahan yahay ama productigaaga ama adeegaaga uu quseeyo dhalinta aad u da'da yar, meesha ugu wanaagsan ee aad kusoo gudbin kartid waa TikTok. TikTok asiga ma lahan hadda xayeysiin wadamada badankood, markii laga reebo wadamo kooban ee u furantahay xayeysiinta TikTok, laakiin waxaa uga faa'iideysan kartaa inaad akoon u samaysid ganacsigaaga, kuna soo gudbisid adeega ama productiga aa iibinaysid muuqaalo kooban ama muuqaalo gaagaaban oo qurux badan. Waxaana ku heli kartaa customer aad u fara badan. TikTokna waa platformka ugu fudud ee muuqaalkii lasoo dhigo views fiican uu heli karo markii loo fiiriyo YouTube iyo Facebook. Platformka afaraad, LinkedIn, platform kaasoo khaas u ah professional networking. LinkedIn 1 bilyan oo users ah ayaa isticmaalo. LinkedIn waxaa loo diyaariyey inuu qofka kusoo gudbiyo waxbarashadiisa, shahaadooyinkiisa, experiencegiisa iyo dhammaan macluumaadka qofka. LinkedIn waxaa lagu soo bandhigaa kumanaan shaqo kaasoo mushaaradoodu ay kala sarreeyaan. Shirkadaha waxay uga faa'iideysan karaan platformkaas in ay ka raadiyaan shaqaale xirfadoodu aad u sarreyso, kuna soo gudbiyaan shirkaddan waxa uu qabsoomay. Platformyada kale ee aan soo koobayno waxaa ka mid ah Pinterest. Pinterest waxaa loo diyaariyey inuu qofka kusoo gudbiyo productigiisa ama servicekiisa si sawir ah. Waa application khaas u ah sawiro aad u qurux badan oo productska iyo serviceska la xiriiro. Twitter ama X waxaa loo diyaariyey in message loo soo gudbiyo. Tusaale, marka shirkadaada haddii isticmaalaysa Twitter, haddaa u baahan tahay in qoraallo dadka ala wadaagtid, meesha ugu habboon waa Twitter. Haddii messages aa rabto shirkadaada inay xoogga saarto, waxaa ku habboon inaad isticmaasho Snapchat, Instagram, WhatsApp, Messenger oo kale. Waa applicationada loo diyaariyey messaging ama dadka inaad la xiriirtid macnaha. Platform kasto aan soo qaadanay wuxuu xoogga saarayaa qeyb. Marka waa muhiim inaad fahanto platform kasta wax loo diyaariyey. Matalan, Facebook waxaa loo diyaariyey message, waa loo diyaariyey, waxaa loo diyaariyey muuqaalo, sawiro, waxyaabo badan in lagu soo gudbiyo. YouTube muuqaalo dhaadheera loo diyaariyey. Shirkadaada haddaa rabto muuqaalo waqtigooda uu dheer yahay, meesha ku wanaagsan waa YouTube. Haddii aad rabto dad waaweyn inaad target gareysid oo aad saarto xayeysiin, meesha ugu wanaagsan waa YouTube. Haddii targetkaaga shirkadda ay tahay dhalinyaro aad u da'yar, meesha ugu fiican waa TikTok. Marka platformyada waxaa u baranayno, waqtigaa u gelinayno, waxaa waaye inaan isla fahanno platform kasto jadwalkiisa, qaabka u shaqeeyo, characterkiisa, qaabka loo nashaqadeeyey. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inaan wax uun ka faa'iiday. Waxaana hadda sii gudageli doonaa cashiradeenii kaleeto oo tooska ahaa. Waxaa muuqaalka soo socda ku baran doonaa sidee xayeysiin loo suubiyaa annagoo isticmaalayna platformka koowaad oo Facebook. Waxaan kuu rajeynayaa in koorsadan ay wax badan kuu faa'iidi doonto, noloshaadan ay wax badan ay ka bedeli doonto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.